Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilmaha yaroo xanuunsanaya ayaan haystaa. Wax la waxaan u hayana ma hayo, meelaan la fadhiisto, meelaanu galno, wax alla wax naga mas-uul Ilaaha weynaa waaxidkii wuxuu noo keeno mooyaane wax ma haysano. Waxaan dhakhtar ku geeyana ma hayo, waxaan ugu kariyana guri ma hayo. Habeenkayga ma seexdee, naqaskaa qabto, waan kusoo dul jeedaa. Ilaahay baa igu ogo, naqaskaa qabto inay naftu ka baxday baanu habeenkii moodnaay oo u khiikhileeyaa. Bar baa xataa carruurta iga maqan, dee waxla-aan bay iga maqan yihiin oo iga maqan yihiin oo xaafad dad bay la joogaan. Marka dhakhtarna maan geyn, waxna maan geyn, waxna uma qaban karo. Meel waxaba iigu sii daran meeshii aan ku hayn lahaa, aan la fadhiisan lahaa ayaa iigu daran. Waxaan karaa isaga bixiyo ma hayo, waxaan wax siiyo Ilaah raxmaankaasaa iigu oge. Laba laba cishaanu iska qadnaayo, Ilaahay saa nagu ogyahay. Cishadaanu helana waan iska karsanaa, cishadan welina waan iska jiijiibsanaa. Marka ilmaha yaroos wuxuu qabay iminka ilaa 14 sano wuu bukay, wuu xanuunsanaya. Madaxan iminka halkan wuu soo kacsan yahay, waad arki doontaaye inay qarxasaad moodaa. Halkan habeenkii waxa ka socda dhiig baa sanka iyo afka kasoo baxa habeenkii oo ka socda, jirhkiisa dhidid baa ka baxa habeenkii, iyo furaashka meesha aan seexiyaa way qoydaa, way radaa. Subaxdii tii qoya baan kasoo hoos qaadnaa. Kor yar hadduu isku hortaaga naqaskaa ku dhega. Cidna ma haysano meelan istaagniyo meelan joogtaan. Imika halkaa kaga sii yar tago, caruuraha dee u imanayo oo shiidayo, dee qof xanuunsanayo u arkayaan ilmihii yaraa. Waxaan u hayaana ma jirto, wax Ilaahay noo hayo mooyaane wax la waxaan hayo ma jiro. Xanuunkana dee Allah keenay, hayantana Allah keenay. Wallahi muslimiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba inayna soo caawiyaan, waxay noo tari karayaan noo soo taraan. Meel alla meelaan la fadhiya waxa igu daran dee meel bara yaroon la fadhiisto. Qofkaa buka xanuunka Ilaahay baa keenay, alxamdulilah wixii Ilaahay keenay. Halkii aan la fadhiisan lahaa baa ugu daran aan ku hayn lahayn. Waa ninkaa weynoo maalintaan u maydhana waan isku qabanaa, Ilaahay baa nagu og, u dagaalamaa. Imika u diidaa maydhitaanka, gacanta iyo dhankaasuu leeyahay, jeexaa lugta, gacanta, ishaa, suuliga waa loo raacaa, waa loogu shushubaa marka la geeyo. Biyaha taangigaa ku jira hadduu maanta dhan halkaa fadhiyo ma cabayo, ma darsanayo, mana hadlo, wuu iska jiibsadaa. Maantoo kale weyn maalinta anaan nagu soo hagta wax la-aanto inaan dab u shidin oo Ilaahay saa iga sarreeya. Marka Ilaahay ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ka codsanaa dal iyo dibadba inay ilmaha yar waxay nagu tari karaan noogu soo taraan oo inoo soo caawiyaan Ilaahay dartii. Jaarkaa taangigaa biyaa noo shuba, raashinka yar takiilooga noo keenta, tii kolkay noo helaan way noo, kolkay doonaana dee waad wax bilaadan gacanta ku hayo, markay noo keenaan waanu ka qaadanaa, marka lanoo keenina waa bes. Biyaha yarna iyagaa noo shuba. Kiradaasi waa laysku soo dardaraa, waxba anaku meel iguma saagna. Waxa weeyaan weliba intaa laysku soo kaayo daraa bishanaa ku 10 imika. Intii hore reerahan la tegi jiray oon ku hayn jiray, miyadaasaan ku hayn jiray oon reeraha ula hooyan jiray, Ilaahay igu ogyahay. Iminkaas in 10 bilooda waa laysku kaayo daraa kirada, waa lana sii waan inta waa.